Codkiina igu hiilisaan. Waa inaad codka igu hiilisaan. Waa inaad codka igu hiilisaan.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Waris Xuseen Cige Waris Dhoobale, ayaa agab ciyaarooda isugu jiray dirays iyo kubada ku wareejisay kooxo kala duwan oo ka qayb qaadanaya koobka bisha Rabadaan ee garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ay agabkan ciyaaraha ku wareejinaysay kasoo qayb galay mas-uul ka socday xisbiga mucaaridka UCID iyo kooxihii kala duwan ee lagu wareejinaya agabkaasi ciyaareed. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta isugu keenay munaasabaddan aynu labada kooxood ee garoonka Xawaadle ku ciyaaraya ay ku siinayso maamo murashax Weris Xuseen Cige Weris Dhoobaale oo ka mid ah murashaxiinta gobolka Maroodijeex ugu cadcad ee doorashada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeex, waxaan ku soo dhoweynayaa inay xildhibaanadu ay siiso qalabkaa, ugana mahad celinaya.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada, Maama Weris, oo runtii maanta muujinaysa dhiirigelinta dhallinyarta. Xisbi ahaan waxaanu mar walba u taagannahay inaannu dhiirigelinno dhallinyarada, annagoo goob kasta iyo mar kastaba inaan farxaddooda la qaadano doonayna. Aad baan runtii ugala qayb qaadanayna. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa maamada oo diriiska iyaduna bixin doonta, oo annagu xisbi ahaan aanu goobjoog u nahay inaanu kala qayb qaadano farxadda dhallinyarta ay bixin.
Dhankeeda iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Waris Xuseen Cige Waris Dhoobaale, oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka UCID, iyadoona muujisay taageeraday mar kasta u hayso dhalinyarada.
Maanta waa maalin aan aad u faraxsanahay. Maanta oo kale yacni waxaan xasuusanayaa wakhtiyo badan oo aanu soo marnay annagoo u safanayna gobolkan Maroodi Jeex ee la odhan jiray gobollada waqooyi wakhtigii Siyaad Barre. Maanta waxa weeyaan maalin aan joogo garoonkaygii Xawaadle oo aan deganahay, oo dhammaanba buuqa aad arkaysaan ay carruurta iyo ciyaartooygu ku xeeran yihiin, iyagoo aad u degdegsanaya maalinta 31-ka Mey ee codayn doonaan. Maanta halkan waxaa ku ciyaaraya laba kooxood oo ah kooxdii Haldoor iyo kooxdii Jirde. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inay labada kooxood kii miduun ay raacayso guushu. Had iyo jeerna barta cad iyo barta madow labaduba waa lagu badheedh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan idiin iman doono maalinta koobka oo aan idinla joogi doono. Maantana aan idinla joogo. Astaantaydu waa shabeel, waa Waris Dhoobaale. Waxaan idin leeyahay codka shabeelka ugu rida.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.